Damiirkiinnu ha kaco, damiirkiinnu ha kaco. Somaliland waxba kuma liidina. Somaliland reer baa iskale, reer baa iskale.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Muuqaaladan aad u jeedaan ee hordhaca ah waa habeen ka hor iyo gudaha magaalada Boorama. Waa markii ugu horreysay oo laba xaafadood oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn ee magaalada Boorama laga taagay calanka Soomaaliya oo gudaha magaalada Boorama lagu soo bandhigay xilli ay ka socdeen xilligaasi dibadbaxyo aad u xooggan. Waxaan kugula wadaagi doonaa waxay ka dhigan tahay muddo dheer kadib ah in magaalada Boorama lagu soo bandhigayo calamadii ugu waaweynaa ee Soomaaliya gudaha magaalada Boorama, iyo xogo culus oo aan kula wadaagayo ee ku aadan shalay oo ku beegnayd 18 May oo qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Boorama looga dabaaldegay sanad guurada Somaliland. Haddana inay qorsheynayeen dhalinyarada Waraf Gang in gudaha magaalada Boorama ay shalay kusoo bandhigaan calamadii ugu badnaa ee Soomaaliya oo gudaha magaalada Boorama la qorsheynayay in lagu soo bandhigo. Iyo waxaan kugula wadaagi doonaa ugaaska guud ee gobolka Awdal ama beesha Gadabiirsi oo arrintaasi ee ka hortegay, sidoo kalena tallaabooyinkaasi ee ku joojiyey inay dhalin karaan xiisado dagaal sida xogta lagu helayo. Waxaan kugula wadaagi doonaa qorshihii ugu ballaarnaa ee soo bandhigidda calanka Soomaaliya ee shalay gudaha magaalada Boorama iyo sida uu kaga hortegay ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi kadib fariin oo sii daaya habeen ka hor ee uu kaga hadlay xaaladda Boorama in la dejiyo, xilli uu si gaara fariin ugu diray dhalinyarada magaalada Boorama ee loo yaqaano Waraf Gang, kuwaasi oo soo bandhigay habeen ka hor gudaha magaalada Boorama qaybo badan oo ka mid ahaa calanka Soomaaliya xilli ay socdeen qabanqaabada diyaargarowga dabaaldegga 18 May oo shalay qaybo ka mid ah magaalada Boorama laga xusay. Haddana xogo culus oo laga helaya magaalada Boorama oo ay qorsheynayeen in sidoo kale shalay ay ku soo bandhigaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Boorama calanka Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyin kale. Xogo culus oo tilmaamaya sida go'aanka ay u bedeleen ee ku aadan kadib fariintii ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi arrintaasi iyo soo bandhigidda habeen ka hor muuqaalo la qariyey ee ku aadan qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama oo si toosa loogu soo bandhigayo calamo aad u waaweyn oo ah kuwa Soomaaliya. Muuqaalada ku saabsan arrintaasi iyo guud ahaan xogta ku aadan arrinta ee magaalada Boorama ee soo bandhigidda calanka Soomaaliya iyo sida ay u joojiyeen go'aano ay qorsheynayeen dhalinyarada Waraf Gang ee gudaha magaalada Boorama shalay iyo go'aankii bedelay ee fariinta ugaaska guud ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin guud ahaan xogtaasi, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto guud ahaan wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha xasaasiga ee ku aadan xaaladda guud ee dhammaan geyga Soomaalida ay degto. Fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaaladaad hordhaca muuqaalkan aad ku aragteen waa habeen ka hor iyo gudaha magaalada Boorama oo markii ugu horreysay dhowr iyo 30 sano kadib si toosa qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama ay ugu soo bandhigeen dhalinyaro xilligaasi calamada Soomaaliya, gaar ahaan calamo aad u waaweyn oo qaarkood xardhan oo gudaha magaalada Boorama lagu soo bandhigay dhowr iyo 30 sano kadib. Haddaba kacdoonno gudaha magaalada Boorama ka jira habeen ka hor oo qaarkood ka dhashay kacdoonno dhalinyaro ayaa lagu soo bandhigay muuqaaladaasi oo si toosa muujinaya xaaladda magaalada Boorama iyo dhalinyaradaasi soo bandhigaya. Haddaba xogo dheeraada oo laga helayo shalay oo ku beegneyd 18 May oo ah sanad guurada Somaliland oo qaybo ka mid ah Boorama laga xusay, haddana xogo culus oo soo ifbaxaya ayaa sheegaya in dhalinyarada habeen ka hor muuqaaladan soo bandhigay ee calanka Soomaaliya in mar kale ay qorsheynayeen shalay in qaybo badan oo ka mid ah magaalada Boorama ay ku soo bandhigaan calanka Soomaaliya oo ay qorsheynayeen mar kale sida dhacday habeen ka hor oo gudaha magaalada Boorama ay ku soo bandhigeen. Xogo culus ayaa tilmaamaya in go'aankaasi uu bedelay kadib fariintii ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, oo markaasi si toosa markaasi uga hadlay fariina la wadaagay in la dejiyo xaaladda magaalada Boorama iyo arrintaasi oo markaasi uu amray in la joojiyo. Xogaha ayaa haddaba tilmaamaya in fariintii ugaaska ka timid ay dib u dhigtay ama ay joojisay dhammaan qorshihii ay doonayeen dhalinyaradaasi qaarkooda ee habeenkaasi soo bandhigay muuqaalada ku aadan calanka Soomaaliya oo dhowr iyo 30 sano kadib gudaha magaalada Boorama lagu soo bandhigay oo si toosa loo soo bandhigayo. Inkastoo shalay oo ku beegneyd 18 May qaybo badan oo ka mid ah magaalada Boorama Ay ka Xuseen markaasi dabaaldegga sanad guurada Somaliland oo ay ka qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo xubno kale. Haddana dhalinyarada qaar ee Warab Gang ayaa qorsheynayay in magaalada Boorama ay kusoo bandhigaan calanka Soomaaliya, sidaad muuqaaladan uga jeedaan habeenkii ka horreeyey oo ay kusoo bandhigeen, iyadoo xoguhu ay sheegayaan in go'aanka arrintaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka kaleba ay dib u dhigeen go'aankii ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi ee markaasi fariin la wadaagay inay dejiyaan xaaladda. Xogaha ayaa tilmaamaya in muuqaalada iyo sidoo kale xaaladda kacdoonka habeen ka hor qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama lagu arkay calanka buluugga ee Soomaaliya dhowr iyo 30 sano kadib. Gaar ahaan calanka buluugga ayaana ahayn markaasi calaamadii yaryaraa ee markaasi lasoo bandhigaya, iyadoo si toos u muuqanaya muuqaalada aan kugula wadaagi doono qaybo waaweyn oo ka mid ah calanka buluugga ee Soomaaliya dhowr iyo 30 sano kadib ee gudaha magaalada Boorama lagu soo bandhigayo, iyadoo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama ay kusoo bandhigeen dhalinyaradaasi, qaybo badan oo ka mid ah gudaha Booramana lagu arkayo. Qaarkood ayaa ku dhawaaqaya astaamo kale iyo sidoo kale ee soo bandhigidda calankaasi ee gudaha magaalada Boorama dhowr iyo 30 sano kadib. Kacdoonadan ka dhacay habeenka hor gudaha magaalada Boorama, muuqaalo horleh oo lasoo bandhigay ayaa muujinaya kacdoonka xaaladaasi magaalada Boorama ee habeen ka hor iyo sida uu dejiyey hadalkii go'aan ee ka soo baxay ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, ee uu kaga hortagay tallaabooyinka qaar sida xogtu ay sheegaysa. Haddana waxaa xogaha qaar ay sheegayaan in dhalinyarada ay markaasi qorsheynayeen dhoolodsiyo ka ballaaran kii habeen ka hor lagu soo bandhigay magaalada Boorama ee calanka buluuga oo si toosa loogu soo bandhigaya qaybo ka mid ah inay qorsheynayeen shalay lagu soo bandhigay gudaha magaalada Boorama oo ku beegnayd dabaaldegyada markaasi sanad guurada Somaliland. Haddana waxaa gebi ahaanba ila deegaanka ay xoguhu ay sheegayaan in go'aanadaasi uu bedelay fariintii ugaaska, oo isagana markaasi sheegay in ka fogaanayo in qalalaasa iyo sidoo kale xiisad mar kale ay ka dhacdo gudaha magaalada Boorama, tallaabooyinkaasi ay ka dhalan karaan. Haddana muuqaalada lasoo bandhigay ee habeene ka hor ayaa si toosa u muujinaya calanka markaasi Soomaaliya oo aad u ballaaran, sidoo kalena gudaha magaalada Boorama lagu soo bandhigayo dhowr iyo 30 sano kadib, oo ah markaasi tallaabooyin si weyn magaalada Boorama uga dhacay kadib kacdoonkii habeen ka hor gudaha magaalada Boorama. Muuqaalada aan kugula wadaagi doono ayaana si toosa u muujinaya calanka Soomaaliya oo qaybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan xaafadaha magaalada Boorama ka taagan, iyadoo halkaasi iyo sidoo kale qaybaha kale lagu soo bandhigaya calanka ay yihiin qaybo ka mid ah gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan xaafado badan oo ka mid ah halkaasi oo qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Boorama dhalinyaradan kusoo bandhigaya muuqaalkooda aan kugula wadaagayo ay si toos u soo bandhigayaan, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqaya heeso iyo sidoo kale ee oraah ay si weyn ugu taageerayaan oo ay kusoo bandhigayaan oo sida tan ee u dhignaa.
Waka Cawaalena, waka, waka, waka.
Cawaale babare Boorama.
Yes.
Waa kaa miskiinkii caanka ku hayay Boorama.
Calanka, calanka, calanka.
Calanka, calanka.
Cawaale, Cawaale waa raggayga, waa raggi tiimkayga.
Annagayna leeyihiin meel ay dhalinyarteedii dhimatay ay leeyihiin dabaaldega. Ma Isaaq baan dabaaldeg, Isaaqoo laangaaba nacalaa hooyadii ku yaal.
Calan asalam.
Ilaa ilaaha.
Calan asalam leedahay, waan diiday, kuma dabaaldegayo.
Akhas hooyadaa siilkayga, akhas nacalaa hooyadaa dhilayahan anaa kuwasa dhilo hooyadaa idooradda ka wase. Aar gub gub aar gub ariyaa gub gub aar gub aan waa kaas gub saaxib aa dhex dhig, waa kaa nacalaa hooyadii ku yaal.
Cawaale, waka Cawaale.
Aar dhex dhig, dhex dhig.
Waka, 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 waka calankii la gubayo hadda. Waka, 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 waka Cawaalena, wakaas Cawaale cali cilad male. Tooso tooso isku tiirsadaye ama biida taadarare. Hala wada shaashada, waa raggayga gaarsiiya. Waka, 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 waka. Waa raggayga gaarsiiya, waryaa tiimkaygii.
Waa xagee? Waa Boorama, waa Boorama.
No Nico, no Nico, no Nico, no Nico, no Nico.
Wata, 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 wata.
Waxay ka noqotay rasaastu, rash bay ka noqotay meesha.
Rash bay noqotay, rash bay noqotay. Off, off, off. Warafkaagiis. Waka, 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 waka. Yes. Way yaalaan, way yaalaan. Ballanku, ballanku waa beritoole ballanku. Ha.
Damiirkiinu ha kaco, damiirkiinu ha kaco. Somaliland waxba kuma liidina. Somaliland reer baa iskale, reer baa iskale. Waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa runtii.